Wiilkaas waa kaadida kor maqaw miya Cusmaan dad cishta maqaw miya usi. Fartuun Balbalaarka.
Feeskayga naagtii soo koobiyeysa fulus ku raadisa wejiga fire ka galay, fire holac Allah kaaga shido, holac iyo fire sharmuuto, nacalatullahi caleyk. War qabxad walba annaga nagu mashquushashan haya, annaga shaqa naga yeeshanaya, naga yeesha shaqo, wejigiina holac ka kace, wejigayga nabadgel.
Waa markay shiidka aheyd oo baabaa ahayd, wejiga hataa haaraa ka gala, haaro wax kale iska dhaaf. Waa markii shiidka. Fadhigan fadhigeeda ma aha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay walaa ka hamiliyo bro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka like inoo saara oo subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, sidii aad horeba inoogaga barateen, maalmahan dhowr barnaamij oo kala duwan ayaan soo qaadanaa. Liil Baliil oo afka furtay sheegayna ma tahriibin, waa joogaa, anigu gurigaygii Baarliin baan ku suganahay buu ku leeyahay, isaga oo meel madow ka soo hadlaya. Sawirada waxaa la soo qaatay dhowr qof oo inta la og yahay si xaqiiq ah u tahriibay. Shaadiyo Sharaf waxay baallaha ka riftay. Baalla ka rifid lama oran karo sidan, baalla ka rifid lama oran karo, waa karbaash caadi ah. Fartuun Balbalaarka wax la karbaasha waa iska kaftamayaaye. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo howlahoodii wada, iyo weliba Fartuun Balbalaarka oo iyaduna jawaab adag oo la yaab la siisay qofta la yidhahdo Shaadiyo Sharaf. Waa yahay, inahaasaynu haddii alla yidhaahdo iyo wixii inoo raaca baynu ka hadli doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa qosolka iyo qeraaxada qofta la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf iyo sida ay baallaha uga riftay. Xanoo kale baalla ka rifid waa ka weyntahay, waa ka weyn tahay. Bal ila eega.
Fartuun afkeeda Muqdisho maalmaa laga rabaa isdhehe. Midhaada Cusmaan Diamond ha iiga tagto. Ama jilibka akalaalaas jilibka saas lugta kale. War walaalay, adiga laabtaada munaxaysid miya? Cusmaan Diamond aa isku dhiib. Daraad waa jafaysi. Haddan Cusmaan Diamond walaa jiifka waa nasoo duubasi. Walaa joogiyaa marna waxaan ka baqaya idinkoo kale footadheera. Walaa Cusmaan Diamond heer waxaa gaarta micida ay ka rido. Wiilkaas waa kaadida kor maqaw miya Cusmaan Diamond? Dad cishta maqaw miya usi? Fartuun Balbalaarka boliis and boliis tolka oo Cusmaan Diamond iyo aka qabtaan. Bisa alabaani. Quulama ay fartuun Balbalaarka horta. Fartuun Balbalaarka daraad waa ii imaado isoo booqatay. Waxaana Balbalaarka hor isii fiicanta xaalka horta markaa soo shan kasta mar ay
Waxbay u qaranaysa.
Sababta ma waxaa horta muuqaalka maqalka fiican tahay muuqaalka. Ilaahay afaariisa magalka tarwaarseera hal kursi ay iga jibisoo walaa jugteeda waa iska qarsa sheeg misdee sheekaa ku imaadee.
Milyan sheekay ku imaatay.
Kursiga fanaxa u yeeshay horta Balbalaarka cunug yariis hala aragto horta Maxamed aan arkay maami Zambia oo dhahay Zambi bawa mogtahay walaahi dadka horarka waaye maami this one Zambia oo dhahay ma fahantay? Fortuna walaala naga xisho, dadki waa kadeede macnaha aakhir waji maratid mideedka Cismaane waxaa u wadaa tiish camal xageegeena waa jiifine. Waraa wiilkas buufka ka bajiyo daraad baa qodsoora siinaysa. Haddana 2 daqiiqan kasoo wareegay waxaa dhahdaa casho haddana part two camal another one aa ka dhig cuntadii, another one aa ka dhigaysaa sambuusaasi, sambuuskii bacdan dhexdiisana oorida fiican loo karsano caloolaa ka buuxiyo. Waxaan rabaa adi wax la duubo macaankood maad og tahay. Waa qofka ugu horeeya caano koosto maalinka ugu horeeya soo duubtay, macnaha ee soo gadatay, waa soo duubtay. Farxiyo anaga waa isnaqaana, Farxiin oo ay kanta Fartuun Balbalaar duceeyaa shubata caano caanaha dariska aa kusoo keensanaysa baaraha jaaji.
Ana meesha ma joogin, Balbalaarkii Isma Dhiban lagu galay Mujiba sheekada baan waday.
Waa u jiibinaysa.
Waxaan baaq Labadaas qof ala kala qabto.
Si dhamaystir kulahaa ma joogo.
Dowladda dee tari weyso, shacabka dhexgalaya. Arrinkaasa war fiiri, daraatow miciis waa qabay. Orod baa miciyaa ka dhacday.
Ah, qofti Shaadiyaad waa qof imtixaana, waa qof wallaahi kaftan badan weeye. Aad iyo aad bay qoftii Fartuun Balbalaarka wax ay ula hartay miyaan dhahnaa iyo wax ay u reebatay toonna ma jirto. Aad iyo aad Fartuun Balbalaarka iyaduna waa soo karbaashtay, laakiin karbaashkeedu miskiinnimaa ku jirta. Iyada inay soo fadhiisato oo YouTube-ka soo fadhiisato maa si kale kuma karbaashi karto.
Kan waa markay shiidka aheed oo baaba aheyd. Wejiga hataa haaraa ka gala, haaro wax kale iska dhaaf. Waa markii shiidka. Fadhigan fadhigeeda ma aha, fadhigii shiidka u yaalo waa.
Fadhiga hadda maaha macnaha wallaahi si maaragtay iska Fartuun karbaash kama ahayn, laakiin Shaadiyo kaftan waxaa ku diray Muudey, baa ku diray Muudey, Muudey, Muudey Najiibuu dhakada ka saaray. Waayahay, intaa waxaan ugu gudbaynaa labada gabdhood oo walaalaheena oo kaftamayey. Sheekadu kaftan bay ahayd, karbaash karbaash iyo baala iska rifid iyo nidaamkaasi waa marka xaaladdu laysku xanaaqsan yahay, laakiin hadda si kaftan ah bay baalaha wartay. Sida aynu ka warqabno, fanaaniin badan, qolyo badan, kuwo jira iyo kuwo aan jirinba waa laysku daray. Mac calaa Liil Baliil waa tegey baa lalahaa, bal aynu daawano.
Laga soo dhisan aniga familkayga inta iga soo dhiseen, maskaxda iga soo dhiseen, afkaygama dhisin, maskaxda iga soo dhiseen. So anigu ma tahriibin, Berlina joogaa, gurigeyga ku suganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma tahriibin, haddana muu socdo, mana tahriibayo.
Liil Baliil ma tahriibin umana socdo, aniga faamilkaygu inta iga soo dhiseen buu ku leeyahay. Dadka tahriibaya dagaal cusub miyaa? Dagaal cusub. Dadka tahriibaya iyaga inta kama dhisna miyaa? Ya dagaal cusub ay kusoo qoreen. Ma ahan sheekadu saas maahan, laakiin macnaha anoo Yurub jooga, anoo sharcigayga helay, anoo shaqaysan kara ama shaqaysanaya, anoo tahriibkii la ogaa soo galay, anoo Libiya soo maray ama tahriibyo kale oo qalqalooca soo maray, haddana ama Libiya iyo de waa isku mide kuwii maxay halkan Gariig soo maray, tahriib kale iyo banka Amisom iyo buurihii dhaadheeraa iyo abeescagaleydii beledii iyo waxaa jiir oo 2 bilood hawada ka maqnow oo xaaladdu ha kugu adkaato, wallaahi aad bay u adag tahay. Dadkaasna dhowr jeer baan sheegay, labay u qaybsan yihiin: dad dantii iyo duruufta ku kaliftay iyo kuwo iska hiyi raacay. Dadku in badan bay waxay isweydiiyaan dadka sharcigale iyo maxaa waday. Dadkaa sharcigale dan baa waday. Nin dameer dabadiis ka degay dan buu mooday. Anigu fikir ahaan saasaan aaminsanahay. Waayahay, halkan musalsalkii Axmed waxaan moodayay horta inuu dhammaaday, laakiin ilaa hadda waxaa muuqata inuusan dhammaan. Markii hore waa ka tegay. Waxaan kusoo daraynaa Maama Hodan oo maaqaan qolo TikTok baallaha ka rifaysa.
Facekayga naagtii soo koobiyeysa, fulus ku raadisa, wejiga fire ka galay, fire holac, Allah kaaga shido holac iyo fire. Sharmuuto, nacalatullahi caleyk. War qabxad walba anaga nagu mashqushasha haya, anaga shaqa naga yeesha maaya, naga yeesha shaqo. Wejigeena holac ka kaca, wejigayga nabadgelya maaya, faa'iidaga ma qaadaysin. Wallahi alcadiim, haddaa mar dambe wejigayga soo qaadataan, wallahi alcadiim, baraha bulshada ceebtii watarkeeda idinka raacaysa maaya. Facekayga iyo nabadgelya, facekayga iyo aniga iyo afaarahayga waxba idinkama dhexeeyaan. Iyo nabadgelya, iyo nabadgelya, haddana wejigayga iyo nabadgelya.
Hadalkeedii xataa waa isbedelay. Hodantii aynu naqaanay Axmed Axmed xataa maaha. Waxa weeye baalaka rifkeedu caadiba maaha. Gabdhaha ay sheegaysow waa istaqaaniin. Hodan ha laga leexdo, Hodan ha laga leexdo. Hodan waxay noqotay xidigad soo caanbaxday, dadku yaqaanaan, bulshada Sooma bannaankaa qof ku dhacday, hadal haynteedu ay badan tahay. War dadkii Soomaali ugu caansanaabaa hadal haya oo ku dayanaya oo tallaabadeedii qaadaya. Axmed Axmedkaa ku haya.
Gabdhaha toloma gabdho caayay baa jira. Waxaan u malaynayaa gabdho aad u caayay baa jira, kuwaasay sheegaysaa. Laakiin dad dee kaftan iyo ka samaynaya iyo iska qaraaxo qaraaxo, hadday saa u kaa ka xanaaqdayna waa dhibkeeday leedahay. Laakiin ilama aha, maamadan maamo caqli badan weeye, mufakirad weeye, ma garata? Sidaa daraaddeed ilama aha inay tahay maamo nooca sahalsahalka ku xanaaqi karto. Laakiin qolaa dhibtay, qolada dhibtay annagu ma naqaan, laakiin waxaan leenahay waraa ka hara Hodan. Horta Hodan isaga leexda, Hodan bannaankaasay ku dhacday. Wallaahi bilaahi idinka unbaa daalaya. Hodan waa tee, waa tan dadkii caanka ah ku dayanayaan.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago
Xidigii Soomaaliya ku dayanaya.
Qisadii anigii Qamar.
Qamar.
Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir. Ii kasoo safray habeen oo dhan aan seexan.
400 kilomitir keliya, Wajeer weeye.
Xasuusta sheekadiisa waxaan u dareemaa sida oksijiinkii oo kale.
Haye.
Biyaha qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan keeni jiray horay, laakiin anigana
Ku qabsatay. Gabadha maysan jirin.
Gob ayaan ahay, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaa ka badan siin jiray Qamar.
Haye.
Ma ilaawo. Mar allaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaha ayaa kaa qoslay.
Qamar baa ka qosl siiyey. Ahey, Hodan waa qofkan Qamar Suugaani iyo lagu dul samaynayo.
Inaan waraysigay kusoo daro Qamar waa qofka keliya asoo ila jooga TikTok iga daawan. Qamar, maxaad leedahay dadka kommentiyaasha xunxun soo qora? Hal iyo laba.
Locationkaygaan u dirayaa, meeshan joogaa igu yimaadaa.
Haye, midda kale, maskixiyan dadka ma fiican yihiin baa isleedahay mase dad nool?
Haddaad qof dadka soocaya aragto, laba mid bay noqotaa.
Fikradaada. Haye.
Horta commenti wanaagsan haddaad aragto, qof bilaadan oo caadiya kuu soo qoray.
Sax.
Haddaad commenti xumaan ka hadlaya aad aragtana, oo qoladii hoose shaydaanka iska naar, waxaad arkaysaa commentigaas mar qura
Qolada Waa jin.
Jin macnaha.
Oo qoladii hoose dee haddaan ku dhawo jinka.
Allah, waan iska ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah isku barakeeyey qoyskaas iyaguna. Qamar iyo waa barnaamijkeena ugu dambeeyey iyo qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj oo isku faataxaystay sheekadoodii ay bannaanka ku dhacday. Sida dadka caanka ah waxaa laga kari laayahay, niman yahow, sidiinaa tartiibta ah oo shidada aan lahaynoo kadeedka aan lahayn, iska gala, iska gala. Shiino Cule iyo Manaal shub kulub shib, alaabtaas dheelaniyo alaabtaa dheela, haddii kale sheekadu waa idinku badanaysaa. Qamar Suugaan iyo Rayaan Bajaaj dalaq waa la isku arkay, dhabanka iyadoo haysatay iyo isagoo dhabanka haystaa la arkay. Finish, islaantiisii weeye, waa dhammaatay. Faatixadooda iyo waxooda iyo qur-aankooda iyo wadaadkooda iyo si tartiiba iyaga iyo faamilkooda dee iyo dad u gaara asxaaba waa dhamaysteen. Saasoo kalea laga rabaa dadka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo weersan.